Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooroon dagaalyahano dabaadigoodii laga daadguraynayo magaalada Mariupol, Ciro iyo siidhigiisii oo isa soo rogay iyadoon horkuma macaan. Maxaa sababay in Somaliland ay 18-ka Mey ka qadariso 26-ka Juun? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhuumasho kaga baxay ceelka Xamar. Turkiga oo ku adkaysanaya in NATO aan lagu soo biirin doonin jabaddo cusub. Ina Biden oo gaade u soo daabulaya Soomaaliya. Maayirka Buuhoodle ee Somaliland oo dabaaldegga 18-ka Mey u diyaargaroobaysa. Iyo tabiya xeeladlaha Maxamuud Xaashi oo gaadhay Gebile iyo Xirsi oo ka cagataagtay ceelka Burco. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraad ayaan idiin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxoo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo rasmi bay bulshadu ku caloolsan tahay. Qolyaha isu tegay ee la dhaho Qaramada Midoobay ayaa boqolaal iyo boqolaal ka tirsan ciidanka Ukraine ka daadguraynaya magaalada Mariupol, kuwaas oo ahaa ululi ay hubka hore uga furteen ciidamada Ruushku ama isdhiibay. Afhayeen u hadlay Ruushka ayaa sheegay in ciidamadaasi ku laaban doonaan guryahoodii ama reerahoodii, taasoo uu Ruushku ku doonayo ammaan iyo weliba bogaadin uu kaga helo carreedeg inteeda kale iyo weliba ciidamada Ukraine ee isgiijinaya, oo matalan uga jeedo inuu Ruushku aanu ku ahayn col iyo cadaawe ku soo duulay dalka Ukraine ama aanu xasuuq iyo tirtirid kula kacayn ciddii uu qabto ama isa soo dhiibta. Dhinaca kale, waxaa afhayeenka Ruushka u hadlayey ku nuuxnuuxsaday inaanu ahayn dalka Ruushku ama Vladimir Putin horar ama sidii dugaagga oo kale. Wuxuu u bandhigay dunida iyo dadka reer Ukraine labadaba isdhowrid iyo isururin inuu ku jiro Ruushku oo aanu doonayn inuu haba yaraatee wixii uu arkaba cagta mariyo. Wuxuu yidhi waxaa caddayn u ah taasi ma jirto magaalo keliya oo aanu gudagallay ee waannu wada go'doominay si aanay u iman waxyeello soo gaadha dadka iyo ciidamada laftoodaba. Wuxuu yidhi waxaa keliya ee aanu doonaynaa waxa weeye inaannu meesha ka saarno ciidamada iyo maamulka sare ee Ukraine oo noqotay, buu yidhi, dabadhilif iyo horgalayaal u shaqeeya reer galbeedka. Wuxuu intaa ku sii daray Ruushku inay dadka reer Ukraine iyo qolyaha Moscow ay isku mid yihiin ama isku asal yihiin oo ay wadaagaan ehelnimo. Wuxuu kaloo uu intaa raaciyey inuu magaalo kale oo ku taalla xeebta badda Madow uu Ruushku ku habsaday, islamarkaana aad muhiim u ahayd. Wuxuu kaloo sheegay in dhowr magaalo oo ku yaalla Ukraine ay ciidamada Ruushku hadda ku fool leeyihiin, isla kolkaana markaa dadka laga dhameeyo ama laga xalladhiyo ay weerara ku gilgili doonaan ama ay guutooyin ku baadhi doonaan si ciidamada ku jira ay isu dhiibaan ama ay cagaha wax uga dayi lahaayeen amaba ay dhabarka u jeedin lahaayeen. Ugu dambayntii wuxuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa afhayeenka Ruushka u hadlay in awooddooda, taagtooda, tukurtooda iyo tamartoodaba ay ku jihayn doonaan meelo kale oo aan ahayn Ukraine, taasoo dhalisay dareen iyo bidaal dunida inteeda kale ka qabtay. Iyaduna daawade waxaa dharaarta berita ay ku beegan tahay 18-ka Meey oo ahayd caanamaalkii qarannimada Somaliland dhidibada iyo dhaabadaba loo taagay. Waxay ahayd maalintii ay ciidamadii geesiyada SNM ay barqacad soo galeen ceelka Burco iyaga oo aan wax gabasho ama cabsi ahay ka muuqan. Waxay ahayd maalintii ay dhabarka ama bowdyaha ka jebiyeen ciidamadii xoogga dalkii Soomaaliyeed ee hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waxaana howlgalkaasi lagu dilay, baa la yidhi, saraakiil kala gedisan oo ka tirsanaa ciidamadii gaaska labaad ee fadhigoodu ahaa ceelka Burco. Waxaa ka mid ahaa saraakiisha halkaasi lagu gabanwaray ama lagu gabxay taliyihii ciidanka nabadgelyada ama bilayska loo yaqaan iyo taliye ku-xigeenkiisii, taliyihii ciidanka qalabka sida iyo ku-xigeenkiisii, taliyihii madaafiicda goobta, taliyihii ciidamada lugta, taliyihii qaybta ciidamada qalabka sida ee Burco, taliyihii ciidamada taangiyada, taliyihii ciidamada cirka iyo dhammaan hoggaamadii ciidan ee halkaasi ka arriminayay islamarkaana dadka kula kacayay dilka, dhaca, kubsiga, xasuuqa, isirsooca iyo weliba kala faquuqa bulshadii Soomaaliyeed ee wakhtigaasi ku sugnayd guud ahaan gobolka Togdheer iyo gobolladii waqooyi oo dhan, taasoo ahayd maalintii koowaad ee ay ka xoroobeen duulkaasi ciilkii, caburintii iyo hiirtaanyadii. Dharaartaasi waxay ahayd, baa la yidhi, tii loogu magac daray qarannimada Somaliland ee aynu maanta ku naaloonayno, inkasta oo la iskaga hor yimi dagaallo qadhaadh oo aan kala gool ahayn oo ka dhacayay jiidaha gobolka Togdheer oo dhan. Waxa ay gaashaanka u daruureen ciidamadii SNM iyo bulshadii gobolka Togdheer oo aan u kala hadhin dagaalka, mid qori sita, mid majarafad sita, mid mandaraq lalansanaya, mid budh sita, mid ul sita iyo mid qaar sitaba.
Iyo haddii laga tegi waayo mid dhebi sita, mid qool sita iyo mid dhagax sita. Haddaba maalintii Axadda ahayd ee cishadaa ku xigtay waxaa ka soo gurmaday gobollada dhexe ciidamadii 21aad oo soo raacay jidka isku xidha magaalada Burco ee gobolka Togdheer iyo deegaanka Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana halkaasi loogu jilib dhigay ciidamadii 21aad, waxaana ay foodda isdareen dadyowgii shacabka ahaa ee ka soo gurmaday hareeraha iyo kuwii deegaanka ahaa halkaasi, sida magaalooyinka ay ka midka yihiin Caynaba, Wadaamagooga, Tamaakirir iyo jiidaha u dhexeeya oo dhan. Waxay ciidamadaasi tahli waayeen ama awood u waayeen inay ka soo gudbaan difaacii adkaa ee halkaasi yaallay, waxaanay kala kulmeen jab, halaag, guuldarro iyo naasabeel. Ciidamadaasi ayaa ahaa kuwa kala duwan islamarkaana watay meesiyada kale ologa ah ee saanadda dagaalka, iyagoo ciidamadaas geyeysiiyey ama dani badda inay ku laabtaan ceelka Laascaanood oo uu ka hogaaminayey ama uga arriminayay Jenaraal Axmed Saleebaan Dafle, Korneel Cadceed oo ahaa taliyihii qaybta 21aad iyo weliba Jenaraal Cabdicasiis Cali Barre. Saraakiishan ciidamada ee soo gurmaday iyo Dafle oo ahaa golihii sare ee kacaanka Soomaaliyeed, sababta keentay inay dagaalka soo galaan ayaa ahayd markii ay ogaadeen in la laayay ama gunta laga jaray abqaalkii ciidan ee fadhiyey magaalada Burco, iyagoo la sheego inay isku dayeen inay u soo gurmadaan dibna u abaabulaan. Si kastaba ha ahaatee, taasi waxay ku qaadatay bil iyo 7 cisho ama 37 caanamaal inay gudbi waayaan ama ka tallaabi kari waayaan halkaasi. Hase yeeshee waxa ay jabsadeen ama halkaasi mareen goortii la waayey qashar lagu rido ee ay rasaastii ka go'day dadkii ka soo horjeeday ama ay dhammaatay, iyagoo iyaguna aanay waxba ka noolayn. Taasi waxay keentay baa layidhi inay noqdaan ciidamadaasi mindi jirkeed oo aan waxba goynayn. Waxay noqdeen kuwo lagu soo dhiirrado waxna la iskaga tirin waayo, iyagoo ciidamadaasi ahaa ciidamadii kal adhi ka hor ahaa kuwa ugu xoogga badan oo sidoo kale haybad badan ku lahaa oo aad looga caagi jiray ama looga maagi jiray meesha ay ku sugan yihiin. Waxay ku dambeeyeen hooyay hoostay geli iyo inay cagaha miskaansadaan marka goobaha dagaalka laysku haleelo. Haddaba taa gadaasheedii waxaa iyaguna magaalada Hargeysa soo gaadhay 31kii Mey qaybtii galbeed ee ciidamadii SNM, iyagoo ka soo gudbay jarar iyo boholo iyo weliba jidgooyooyin aan kala go' lahayn oo ay ciidamadii fadhigoodu ahaa magaalada Hargeysa ay ka duqaynayeen cirka iyo dhulkaba, iyagoo ay ka muuqato daal, haraad, gaajo, diihaal, diif iyo weliba dibidaayo aan yarayn. In la wadi jirayba ciidamadii SNM iyagoo waxaa qaba ayaanay haddana madaxa ka qarsan kana gaban askartii kacaanka ee xoogga badnayd. Waxaana isla markiiba la wareegeen taliskii guud ee ciidamada qaybtii 26aad. Waxaa kale oo ay la wareegeen taliskii gaaska ee qaybta 26aad oo ahaa Birjeex. Waxaa kaloo ay la wareegeen xeradii birmadka, xeradii bilayska ah ama ciidanka nabadgelyada iyo dhammaanba halbowlayaashii ciidan ee magaalada, halkaasi oo ciidamadii ku sugnaa ay ka dhigeen in jiifta iyo in joogta. Waxaa maalintii labaad soo galay magaalada Hargeysa ciidamo gurmad ah oo la odhan jiray gaaska koowaad oo fadhigoodu ahaa Xaliimaale, kuwaas oo markii ay yidifka isgeliyeen noqday biyo coldhaanshay. Maalintii saddexaad waxay soo galeen ciidamadii SNM ee Sayid Cali magaalada Cadaadley oo ahayd xaruntii kaydka iyo rasaasta ee ciidankii qaybtii 26aad, halkaas oo muddo kooban dagaal ka socday. Markii muddo la isku walfiifayey ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamadii magabadayaasha ahaa ee SNM, taasoo markii ay ka war heleen in lala wareegay Cadaadley ciidamadii keligii taliska Siyaad Barre ay weerar ku qaadeen dhanka cirka ee fadhigoodu ahaa Hargeysa. Hase yeeshee baal kama goyn naftood horyaashii SNM. Kalamay hadhina waxay maalintii saddexaad ay qaadeen ciidamadii Siyaad Barre weerar rogaal celin ah oo dhulka ah oo ay ku doonayeen inay ku qabsadaan magaalada Cadaadley. Waxaa la sheegaa in haddaba iskudaygaasi uu noqday hal bacaad lagu lisay, waxaana ciidanka rogaal celinta sameeyey laga qabsaday hubkii noociisa kala duwan sida madaafiicda goobta, gaadiidka dagaalka, rasaas iyo dhammaan agabkii weerar ee ay wateen. Waxaana ay taasi soo duduucday hanta gidaankeedana soo saartay in taliyihii ciidankaas watay uu isagu gacantiisa isku toogto. Ugu dambayntii waxa ay sahashay naftood horayaashii SNM ay u gudbaan magaalada Mandheera oo ay ku xidhnaayeen maxaabiist tiro badan oo laga soo ururiyey magaalooyinka Burco, Berbera, Hargeysa iyo dhammaan gobolladii waqooyi ee ka soo horjeeday maamulkii Siyaad Barre, halkaasna ooda lagaga qaaday laguna sii daayey. Sii deynta ama furashada maxaabiistaas oo isugu jirtay odayaal, dhallinyaro, siyaasiyiin iyo ganacsato waxay niyad iyo jab iyo weliba duraaqsi iyo inay futada dhulka ku dhuftaan ku keentay dhammaanba ciidankii iyo maamulkii keligii taliskii Siyaad Barre oo halkaasna lagaga guulaysto. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante.
Baxay lagu guuray subax maka suubiya rabow sare u qaad waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa. Haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043003* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange, Suubiya Money Exchange.